Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaano ka socda golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo keydka raashin qaranka, wasiiro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Guumays, Yagoori iyo Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana inta u dhaxaysa magaalooyinkaasi taagnaa shacab aad u tiro badan oo sita caleemo qoyan iyo calanka Somaliland, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayirka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay iska dabamareen sida qiimaha leh ee wafdigan ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaamadani ku soo dhoweynayay wafdiga, waxaanay sheegeen inaad ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan wafdigan.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagoo degmada Yagoori oo isku duuban rag iyo dumar. Waxaanu mahadsantiin, Ilaahay garabkiina ha garab. Marti ma tiidin, waxaad joogtaan dhulkiinnii ooyo, dadkiinnii, budligihiinnii, walaalihiin. Soo dhowaada.
Waa soo dhoweynaa waftidan ballaadhan ee maanta noogu timid degmada Yagoori ee ka soo qayb gashay, aragtay, timi. Yagoori waa meel taariikhi ah, waa meel nin waliba u soo dalxiis tago, waa waddan amni iyo nabadgelyo leh. Waxaannu leenahay wasiir soo dhowaada dhammaantiin, wasiirka, wasiirra ku-xigeenka, soo dhowaadaannu idin leenahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wafdigan ay u soo dhoweeyeen deegaankani. Waxaanu sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo sida ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey deegaamadani wafdiga. Waxaanu intaasi kusii daray in xukuumadda Somaliland mashaariicaha kala duwan ee ka wada gobolka Sool uu qeyb weyn ka yahay gobolkaasi.
Waxaannu gelbinaynaa oo aannu wada soconnaa annagoo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka federaalka Itoobiya, wasiirro ka kooban afar wasiir oo ka kooban dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wasiirrada waxaa hoggaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen oo saddexduba ka soo jeeda deegaankan. Wasiirka qudhiisu waa reer Taleex. Nimanka odayaashii waxay rabaan inay ka qayb galaan xafladda qoraayada dadka afka Soomaaliya ku hadla. Aad iyo aad waxaannu uga mahad celinaynaa sida gobonnimada leh, milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh, ixtiraamka leh, qiyamka leh ee ay noo soo dhoweeyeen dadka reer Yagoori, qof weyn, qof yar iyo qof dhexe, dumar iyo haween.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay inay u socdaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen carwada bugaagta magaalada Laascaanood oo noqonaysa tii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Sool.
Waxaanu soo idiin wadnaa marti oo ka timid dowlad dalka Itoobiya, kililka Kenya, geeska Afrika oo dhan ka socota ayaannu halkan idiin wadnaa. Qaarra naga horreeya kuwaasaa maanta aad soo dhowaynaysaan. Annagu dee halkay waddadayadii baanu marnay, jidkaygii baanu marnay, shaqadayadii baanu wadannaa, hawl maalmeedkaygii baanu soconnay. Tan kalena waxaannu ku soo hoggaaminay oo aannu soo gelbinnay oo aanu idiin keennay martidaa ballaadhan ee wasiirrada iyo xildhibaankii Kenya u sarreeyey, Ilyaas Barre Shiil. Waxaan filayaa in badan baa magaciisa maqasheen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhowayseen. Waxaanu leenahay waadna sharafteen, Allah idin sharfo.
Intaasi kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.